Kusoo dhawaada asxaabta hawada ku saaxiibnayow baraheena bulshada ee YouTube-keena Doobiya Media iyo Mdobiyo. Waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka caalamka ka dhacay, kuwa Soomaalida hadday ahaa lahaayeen dhacdooyinkaasi kuwa iskugu jira dalka iyo dibaddaba. Intaba waxaa ku kulmina Mdobiyo iyo Doobiya Media. Haddii la xiriiraan kuwa siyaasadda dibadda ama kuwo kaloo la xiriira siyaasadda gudaha, intaba waxaa kuu soo tabinayo Mdobiyo iyo Doobiya Media. Haddii ahaa lahaayeen dhaqaalahana iyo fanka iyo sugaanta gudaha iyo dibaddaba, intaba kama maqno. Waxaa qayb ka ah xoojinta diinta iyo dhaqankeena suuban. Waxaana sidoo kale Mdobiyo focuska oo saara diiradda sboortiska gudaha iyo dibadda. Intaba Doobiya Media, Mdobiyo ayaa ka daawa doontaa. Mar walibana ku xirnaaw barahaasi Mdobiyo iyo Doobiyo Media. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo khiyaartu i daawanaysaa meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waan anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo baraha aan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiye Media iyo sidoo kale Mdobiyo Facebooka pagekeena. Balse qodobada intaan idiin gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena Doobiye Media soo dul istaagtay aan subscribe noo saaray, fadlan calaamad guud horta subscribe ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelinayo inoo taliya aragtidaadan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid. Sidoo kalena pagekeena Mdobiye markii kugu horreysay tahay followna soo dhihin, followna soo dheh, isla markaasina aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Like-tana dhiirigelinayo inoo tahay, asxaabtaadana lasii wadaaga, usii share garay. Mahadsanid. Qodobka aan idiin haynana waxay tahay madaxweynaha muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka shakiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug kulan ay Muqdisho ku yeesheen, islamarkaasina si qarsoodi ah. Waxyaabihii ka dambeeyey warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya ayaa shaki ku abuurtay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Galmudug, kuwaasi oo ay ku soo baxeen shakhsiyaad aysan ku kalsooneyn, maadaama ay yihiin inta badan dhalinyaro eena suurtagal noqon karto inay xiriir dhow la yeeshaan musharaxiinta. Taasina ayaa ah midda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxireedkii ka dhammaaday, gelisay shakiga ka dhexeeyo asiga iyo sidoo kale saaxiibadii siyaasadeed ee madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Galmudug. Waxaana wararku aanu helayno ee sheegayaan in uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yeeray kulan, islamarkaasina uu kaga hadlayo arrimaha tabashadiisa ah ee ku aadan doorashooyinka. Waxaana wararku Doobiya Media helay islamarkaasina ay yihiin kuway u xaqiijiyeen dadka agdhadhow labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kalena Galmudug madaxdooda ayaa waxaa kulankaasi ay aqbaleen, islamarkaasina ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa safarkooda uusan ahayn mid kii hore oo Muqdisho markay soo gaarayeen loo shaaci jiray, waxaana ahay mid uu qarsoodi ah. Muqdisho markay soo gaareenna, sidii caadada ahayd madaxda iyo sidoo kalena dad shacab ah ay kusoo dhawey jireen garoonka diyaaradaha, warbaahintan ay soo tubin jirtay, maysan dhicin. Waxay ka degeen meel aan sidaa uga fogeen garoonka. Xilli habeen ah ayaa waxaa dhacday in Villa Soomaaliya uu kulan ku yeeshaan saddexdooda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna Farmaajo kulankaasi ka sheegay in uu saluugsan yahay qaabka ay u soo baxeen xildhibaanada cusub ay yihiin kuwo noqon lay aana kuwo aana qancinin, maadaama dadkii uu rabay intooda badan aysan ku soo bixin. Sidoo kalena wuxuu kulankaasi la sheegay in uu Farmaajo qiray in uu lagala wareegay doorashadii uu maamuli lahaa ee gobolada waqooyi, uuna sheegay in gacanta ay u gashay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuuna sidoo kale Farmaajo hoosta ka xariiqay, islamarkaasina la sheegay in uu tabashadiisa qeyb ka ahayd in uu banaadirigii uu ku tashanayena ee iminka u weecatay dhanka iyo Rooble. Waxaana kulankaasi Oo uu ahaa mid albaabada ay ugu xirnaayeen ilaa iyo dhowr saacadoodna ay qaateen saddexdaasi, balse ma jirin wax war oo xog ah oo warbaahinta lala wadaagay iyo sidoo kale dadka kale ee xokeeyaasha ee maamul goboleedyada ka agdhow iyo kuwa kale Villa Soomaaliya waxyaabaha ka soo baxay. Balse warar kale oo markay imaatankoodu intuusan kulanka dhicin ay sheegeen in ay yahay ujeedkay Muqdisho usoo gaareen in ay kasii gudbaan, islamarkaasina ay yihiin kuwa ku wajahan Turkiga. Warar kale ayaa waxaa laga helayaa maamul goboleedkii kale ee Villa Soomaaliya ka agdhowaa ee ahaa ee Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu wadaa in uu ku biiro kulankaasi ka dhici doono Turkiga eena ka qayb gali doonaan ilaa iyo saddex maamul goboleed madaxweynayaashooda, islamarkaasina ay kaga hadli doonaan doorashooyinka inta ka dhiman ee maamul goboleedyadooda sidii lagu soo saari lahaa Villa Soomaaliya xubno ee wadato. Waxaana tani ay muujinaysaa awooddii iyo faragelintii doorashada uu ka suluugsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kalena walwalka qorshayaasha doorashooyinka kuraastii kusoo baxdo in uusan awood ku lahayn. Maanta kuraastii ee ka dhacday doorashada, islamarkaasina ay lahaayeen kuwa Saylac taallo, islamarkaasina ay sideedii kursi ee Saylac dadkii kasoo dooran lahaayeen, islamarkaasina la rabay in laba ka mid a hore loo qabtay, balse afar ka mid ah maanta doorashadaasi ay dhacday la sheegay Farmaajo in uu xusulduub ugu jiray, balse Ismaaciil Cumar Geelle oo dadka deegaankiisa ah islamarkaasina ay ku soo baxeen. Waxayna muujinaysaa tii u dambeysay Jowhar ee ka dhacdayna inuu Farmaajo sida uu rabay aysan uga soo bixin. Maantana Galmudug waxay guddoonsiisay shahaadada Mustaf Dhuxulow oo la rabay in ay Galmudug ay sidoo kalena mowjado ay caqabado ay ku wajihiso dhanka kuraasta raadinteeda xildhibaanka uu rabay, balse maanta uu qaatay.
Daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warbixinteenii. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono barnaamij caynkaana kule, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.